Boqol waxaan dhahoynaa $190 qof ha ku noolaado. Bal Ilaahan idinku dhaariyey, $190 askari Soomaaliyeed ma ku noolaan karaa maanta? Ilaah baan idinku dhaariyey, waxaa la yidhi iidaankiisa waa $1, raashiinkaas cunaayo waa $1 oo furmaha ku cunaayo. War $1 qofay maanta ku filan tahay ma jiraa? Mahadsanid guddoomiye, aadaad u mahadsan tahay. Baarlamaanka sharafta leh, Ilaahayga subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryahay inaadna noo caroonin, waayo waxa aan ku dhex jirno shalay iyo maanta iyo xisaabta aan xirnay iyo tan maanta aan ansixinayno ama aan ka doodaynaba waa xoolo shacabka Soomaaliyeed ee na soo wakiisha ay leeyihiin. Waxaa la rabaa marka wixii aan hubaal u haynin inaan dhahno ma hubno. Tusaale ahaan, waxaan aan muxuu ahay xisaab xer aan ku samaynay xisaab xerkii 2013-ka. Waxaana tuhmaynaa in xisaab badan oo dalka laga qaadayo oo aan ognahay ee tii dhulka la gadaay iyo tii muxuu ahay jaadka intaba inayna ka dhex muuqan oo ay xisaab xerkaas aan lagu soo darin. Annagana gacantaan u taagnay oo waa ansixinay. Kolley aniga uma taagin, waayo waxa aan samaynayo waa waxa oo muxuu ahay la qoraayo oo ilaahay camal aan ugu raadsanayno waay. Intaa kadib, mudane guddoomiye, miisaaniyadda maanta doodeeda ay na hor taallo. Horta doodda akhrinta saddexaad keliya waxaad ku soo koobtaa in loo codeeyo, laakiin waa maalinta ugu muhiimsan ee laga doodi karo waa maanta. Mudane guddoomiye, sidaad la socoto, miisaaniyadda dalka wax badan ay soo martay, 220 milyan iyadoo ana waan soo ansixinay, waan goobjoogaan u aheen. 170 milyanna waan ogahay iyadoo ah, laakiin 2012-kii miisaaniyaddii ugu horreysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii ee markaas dowladdii jirtay aan u ansixinay waxay ahayd 220 milyan. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, tii ugu dambeysay 2021-kii waxay ahayd 700 oo milyan. 700 oo milyan ciidankana mushaarkiisa wuxuu noqday, sidaad ogtihiinba, $200. Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa ka dhigay. 700 oo milyan ayaa 200 laga dhigay. Canshuurtii hadda maalin dhaweeta la bilaabay ayaa ka daba timid, $190 ay mushaarkiisa askariga uu noqday. Haddana hadda meeshaan oo 2025-kii aan miisaaniyaddeeda aan ku jirno, boqol waxaan dhahoynaa $190 qof ha ku noolaado. Bal Ilaahan idinku dhaariyey, $190 askari Soomaaliyeed ma ku noolaan karaa maanta? Ilaah baan idinku dhaariyey, waxaa la yidhi iidaankiisa waa $1, raashiinkaas cunaayo waa $1 oo furmaha ku cunaayo. War $1 qofay maanta ku filan tahay ma jiraa? Waxaasoo dhan annagaa mas'uul ka ah. Haddii aan qaadanno oo aan inta nagala gado aan qaadanno, annaga ayaa mas'uul ka ah. Aniga waxaan soo jeedinayaa xisaab xirkan waa inay ka muuqataa xaqiiqatan 60% ama 70%-ba miisaaniyadda waxaa la sheegaa inay ciidan ku baxdo ama difaac ha noqoto ama hawl kale ha noqote, laakiin askariga Soomaaliyeed waxaan ognahay ee ciidanka qalabka sida ka tirsan inuu 190 mushaarkiisii yahay, muxuu ahay iidaankiisana uu $1 yahay. Maanta inteena meesha fadhin haddiina la yidhaahdo 100, 200 bese, xataa iska dhaaf 200 ku noolaada, ma ku noolaan karna, xataa hal maalin nama celin karto. Walaalayaalow, askartaas ammaankeenna ilaalinayso, askarta halkaa inta ka lugaysay ilaa Mudug socotay, askarta maanta qaraxyada iyo dhibaatada naga hortaagan ee baabuur wuxuu yahay aan ogeyn, waryaa dabadiisa fur leh, yaanan dhihin 190 ku noolow.
Waa inaan ciidanka mushaarka u kordhinnaa. Haddii aanan u kordhinaynina aan annaga dembi noogala qorin oo dhahna war adeerow miisaaniyaddeeda la tag, iyadoonan miisaaniyad lahayna dalkan xildhibaan oo ka siroo carabaha laga soo qaado sariirta hoosteeda la gelinayo oo la qaybinayo. Haddii aanan ciidanka mushaar loo kordhinaynin, walaalayaalow, xisaabtaan na hor taallo, haddana indhala'aan lacag meelay ku baxday aanan ogeen aan ansixinin oon xisaab xer waa aan dhahnin. Askari Soomaaliyeed $190 ku noolow aan dhihin, oo habeen iyo maalin soo jeedo, oo dharka wuxuu isiiga dhaqahaysan, oo baabuur qaraxa ilaalinayo. Nin inteena meesha fadhisay, baabuurkaa meesha taagan qaraxa aa looga sheekeen diliira, nin inta u bareera furaayo naguma jiro, waa ka tegaynaa. Laakiin asaga naftiisa uu quuraa inuu furo oo baabuurkaas dabadiisa oo fiiriyo. Annagana dolar oo iidaana ku noolow, oo weliba la sii gacmo gacmaynaayo, oo qaraan ciidan laga qaadayo, oo wax walba oo muxuu ahaay laga rabo. Ilaahay aan ka baqno. Wasaaradda maaha, wasaaradaha maaha, muxuu ahay mishaar kordhin askari yaanan gacanna u taagin. Aadaad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Waxaan isu soo taagay sanadkii horena waxaan lahayn koror baa dhacay. Mashaariic fara badan ayaa waxay ka yimaadaan World Banka, African Development Bank, EU-da iyo organisationno kale oo ah UN-ka. Marka waxaa la rabaa oo aan weydiin lahaa wasaaradda maaliyadda, horta ma jirtaa wax la yidhaahdo national priority, mashaariic muhiimad gaara u leh waddanka? Waxaan aragnaa sanad walba inay dhacaan abaaro isdaba jooga, daadad inay dhaceen, in hadda sida xildhibaanka iga horreeyey sheegayey in infrastructurekii baaba'ay, xoolo baaba'een. Marka haddaanu waddanku lahayn wax, innagaa baarlamaankii ah oo xogta ugu horreysa arkayna wax la yidhaahdo 1 2 3 ayaa national priority ah, waxay ila tahay korarkaa miisaaniyadda balaayiinta mar walba la soo sheegayo oo hadhowna sidii oxygentii untouchable ah wax la taaban karo oo la yidhaahdo buundo hebel baa samaysantay, hal waddo hebel baa samaysantay, ma jirto. Waddanku waa federaal states baa loo qaybsan yahay. State walba ma rabno maalin walba lump sum yar in lump sum weeye la yidhaahdo oo sidii maaragtay xisaaba lagu soo bandhigo, laakiin waxaan rabnaa each state maxaa ka socda oo mashaariica waddanka, maxaa priority u ah. Waxaan halkan ku arkaya hadda waxa la waddanka priority waxa waa amniga, 4% baa ku qoran. Waxaad moodaa inaan miisaaniyad indhala'aana aan mar walba ansixinno iyo xisaab xir indhala'aan ah. Arrintaasna waxay u muuqanaysaa in aanay jirinba in waddanku meesha ka dhaqaaqo. Mar walba waxaan nahay corruptionkii waddanka ugu hooseeyaan nahay. Ayaan dhowd human capitalka maaragta horumarka inagoo diaspora inoo soo noqdeen oo waddankii aan isleenahay waa la kacay, haddana zero baan nahay. Waxyaalaha waxa keenaya intaasoo bilyan baa la ina geliyaa, wax la taaban karo oo aan berri dhahno waxaasaa la qabtayna ma jirto. Wixii waxa laga dhigaa gunooyin baa laga dhigaa, waxa weeye si waxa loo maamulo aan wanaagsanayn. Arrintaasna waxay inagu tahay dembi dadka xildhibaanadoo hadda miisaaniyaddan la rabo akhri saddexaad inta laysu keeno la yidhahdo ha la ansixiyo. Arrintaas waxay noqonaysaa dembi weyn bay noqonaysaa. Waa in la caddeeyo mashaariicda socota. Meel walba waxaa arkaysa hadda mashaariic 60% baa la isticmaalay, 40 baa hartay. War 60-ku xaggee aadeen? Waxa weeye looma baahno in maaragtay si indhala'aan ahoon wax aqoon. Marka waxaan ka rabnaa wasaaradda maaliyadda, maadaamay tahay wasaaraddii jaan goynaysay, advocacyga u samaynaysa mashaariicda. Hadda waxaan ognahay WFP waxay siisay 12 milyan dalka Kenya, Etoobiya waxay siisay 9 milyan, innaga waxba laynama siin. Waxyaalihii ay u arkaan inaysan, waana meeshii caafimaadka iyo dhallaanka iyo mortalityga, dhimashada hooyada lagaga hortegi lahaa mashaariicdaas. Wixii ay u arkaan inay iyagu maaragtay maamulan karaan hadday u advocate gareeyaan mashaariicdii waddanka wax ka bedeli lahaydna aan waxba laga qaban, waxaan u arkaa anigu waa indhala'aan. Marka waa inaan ogaanaa horta maxaa priority noo ah, maxaa waddanka priority u ah, sidee loo kala hormarinaya wax priority u ah, maxaa 1 2 3 ah.
Yaa kaalmaynaya oo xaggee ka soconayaan, sidee loo horumarinaya? Waa in horta wax specific yihiin, laakiin haddaan indhala-aan maalin walba miisaaniyad ku ansixino, waxay la tahay waa mas-uuliyad darro. Serviceka ay dowladdu qabato dhalashiya sugnaanta ah waa meelaha dadku ugu dhib badan yihiin. Qof baa baasaboor u baahanaya, dhalashiya sugnaan buu samaynaya. Barri hadduu u baahdo wax kale, haddana mid cusub baa laga rabaa. Qof baa bil gudaheed saddex jeer, afar jeer dhalashiya sugnaan laga doonaya, ma cayina. Baasaboorkii foya visa oo Turkiga meesha 60 rasiidku ahaa, 200 iyo hayaa, 300 iyo hayaa ayaa lagaa qaadaya. Waxaad moodaa in lacag gurubsi aan shacabkii iyo dadkii loo naxayn keliya socoto. Wasaaraddii la rabay inay maamushana mashaariicdii oo dhan iyada is hoosgeysay. Waxa weeye wasaaradaha qaybta markaa u tagtid waxay ku leeyihin xaggaa laga maamulaa. Waxaan u baahannahay udoodista iyo sida looga hadlayo maaliyaddu inay socoto, wax cad oo xildhibaanadu liqi karaanna la keeno. Haddii kale, haddii sidan lagu ansixiyo, dee qof walba wuxuu ku dhaartay waxba kama jiraan. Saasaan leeyahay, waana salaamanti.
Mahadsanid, Senatore. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.